Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Wax weliba oo hoos loo dhihi jiray markan waxay u muuqanayaan in fagaaraha lala soo istaagayo. Ciidanka Somaliland waxaa loo qabtay 24 saac in uga baxaan guud ahaan dhulka beesha Gadabuursi ay degto. Qorshahan waxau daba socdaa midka guud ahaan gobolka Awdal looga saarayo Somaliland iyo galbeedka gobolkaasiba, si dowladda Soomaaliya kaas usoo gaarto, islamarkaana loogu dhawaaqo maamulka Awdal State. Beesha Ciise idin waxaa loo sheegay dhulkeeda inay ka saarto ciidanka militariga ee Somaliland. Maxaa haddaba halkaas ka soconaya? Militariga Somaliland iyo galbeedka oo markan la kala saarayo, odayaashii dhowaan Somaliland lacagta uga qaatay Boorama ee 30,000 ahayd oo iyaguna la raacinayo Somaliland. Xoogihii ugu dambeeyay ayaan soo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa xad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad 2026-ka. Haddii aynu ku bilaawno, waxaa soo baxay war rasmi ah oo ciidanka Somaliland lagu amray guud ahaan inay isaga baxaan galbeedka Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Awdal, islamarkaana ay tagaan Hargeysa iyo Burco iyo meelihii kale ee markaas Somaliland ka shaqeyso. Arrintan waxaa la rumaysan yahay inay daba taallo warkii maanta Xildhibaan Axmed Abiib oo ahaa inay markaasi ciidan gaar ah samaysan doonaan oo gobolkaasi aayihiisa uu ka tashan doono. Warkaasi oo ah midka ugu naxdinta badan ee dhagaha Somaliland soo gaarayo ayaa walaac xoogan kusii abuuri karaya. Ciidanka Somaliland waxay joogaan meelo badan oo kamid ah gobolka Awdal, waana ciidan aad u tiro badan. Sidoo kale gobolka Salal ayay joogaan, waxaa lagu amray inay isaga baxaan. Waa kan mid ka mid ah dadka la rumaysan yahay inuu si gaar ah ula shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay israacaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale odayaashii soo dhaweeyba.
Salaadiinta waxaan leeyahay, waad aamusteen, ummaddii waad u aamusteen iyo dadkii. Sidaa aad u aamusteen Ilaahay haynii aamusiiyo. Sida aad u aamusteen ummadda xaaladda ay ku jirta aad ugu aamusteen, Ilaahay haynii aamusiiyo. Dib dambe yaydaan u hadli, halayniga waaye hadal. Intaasaa idinka idinku ducaynayaa. Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda weliba dadka maaha shacabka, dowladdaa far baa kugu godan. Nimankan waad la shaqaynaysaa, idinkaa la shaqaynaya, ciidankiinaa la shaqaynaya. War ciidanka intaa la ega ilaa beriis la daadsan, sidaa baawur looga dhex afduubaya haddayna laisla shaqaynayn? Laba kala doorta dowladday, iskaga baxa gobolka Salal, ka qaata ciidankiina. Annagu nimankan isla dhiman, annagaa isnaqaana. Waaya nabadgelyadii wasiirka guduhu ballan qaaday, Gadabuursoona fadhiga ka kac, billahi calaykum, fadhiga ka kaca, hala kaco. Sheekadu way dhammaatay, wax dambe oo hadhahadeed ma jiro. Haddaad sii fadhiyaysayna idinka idii taallaa, idinka ayay idii taallaa. Anu waan inii sheegay, wallaahi halkaasaa laydinku iman haddaad kici weydaan. Halkaas ayaa laydinku iman. Jaamacadaan ka baxay iyo wax shaqaynaya waxaas maaha. Ka kaca fadhiga. Dhulka markaad xoraysataan eed la wareegtaan ayaa jaamacadu inii shaqayn doonaan. Reer Dudo malaa waa layni sixray. Dudubkii hore ma tiidin aan u malaynayaa, sixir baa ini haysta malaha. Ya hore waxaan leeyahay, reer Dudow, baabuurihiina ini dhex mari raggaasi leeyihiin. Baabuur ini dhex mari karaa ma jiro. Raashinka uu sido kala dega, baabuurkana qaata. Maxaad sugaysiin? Ka kaca meesha, ka kaca meesha. Reer Dudubow, ku soo noqo dudubnimo, dudubkii la yaqaanay ku soo noqda, ku soo noqda dudubkii la yaqaanay. Waxay wadaan ma rabno. Ismaaciilowna naaraha aad hayso eed halkaa ku haysato ku soo afuuf bal Gadabuursi aan aragne. Diyaarado Bayraqdaaraan haystaa, diyaarado waar naarahaad haysto soo daa. Waa lagu kari waayo soo maha, soo daa. Wallaahi in annaguna aan abuurayno jabhad Jabuuti baabi'isaan hadda bilaabayna aan abuuraynaa. Canfarna waan la qabsanaynaa, Canfar waan la qabsanaynaa. Dagaalkaa ay samaysayna waan ku taageersannahay. Dagaalkaa ay samaysay, askartaa laysay, askartaa munaafiqiinta ay laysayna waan ku taageersannahay. Waa walaalahay Canfari. War maanta Gadabuursow, adiga iyo Ciise wax inii hadhay ma jiro. Haddaad sheekh lahayd iyo haddaad shariif lahaydba, wax Ciise inoo hadhadeed ma jiro. Gadabuursow, farintaa inii dilay waxa weeyaan, maanta ood aragtaa labadii inan ee baabuurkoog macal baabuurkoogii la qatay waa la dilay. Wax alle wax dembiyay geysteen oo Ciise u dhimeen ma laha, waa badheedheen, waa warcad. Haddaba ama fadhiga sidaa u fadhiyo halaynugu yimaada halkaa, de ama ka kacoo dhiig yeeshoo aynu dhaqaaqno oo aynu israacno. Dad baa aaminsanaa Bahabar Celiya waxaa islaynaya Ciise ama Bahar Celiyo reerku. Waa been. War Ciise dagaalka u dhan yahay, Ciise dagaalka uu u dhan yahay.
Gadabuursow, haddaad doqonnimada aad haysood leedahay Baar Celi baa iyo reer Kulbaa is haystaa, waar uu u dhan yahay Ciise dagaalka. Hadduuna u dhannayn nimadaa maxaa lagu dilay? War ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Marka la dhameeyaadaa lagu iman, ha sugina, ka kaca. Reer Duduba tolkayna intaasaan leeyahay. Baabuurta halkaa ka baxday Quljeed ka leexatana joojiya, yaynayni marin. Nin wax ku qabay iyo nin aan ku qabinba, reer Duduba baabuuraynin dhex marin, qaata baabuurka halkaa ini mara, wallaahi qaata, maca raashinka usida qaata. Dowladda Somaliland ayaan horta intaan dowladda gelin salaadiintaan u ducaynaya. Salaadiinta waxaan leeyahay, waad aamusteen oo ummaddii waad u aamusteen iyo dadkii. Sidaa aad u aamusteen Ilaahay haynii aamusiiyo. Sida aad u aamusteen ummadda xaaladda ay ku jirta aad ugu aamusteen, Ilaahay haynii aamusiiyo. Dib dambe yaydaan u hadli, halayniga waaye hadal. Intaasaa idinka idinku ducaynayaa. Somalilandna waxaan leeyahay, dowladda weliba dadka maaha shacabka, dowladday far baa kugu godan. Nimankan waad la shaqaynaysaa, idinkaa la shaqaynaya, ciidankiinaa la shaqaynaya. War ciidanka intaa leega ilaa beriis la daadsan, sidaa baawur looga dhex afduubaya haddayna haddaana laisla shaqaynayn? Laba kala doorta dowladday, iskaga baxa gobolka Salal, ka qaata ciidankiina. Annagu nimankan isla dhiman, annagaa isnaqaana. Waaya nabadgelyadii wasiirka guduhu ballan qaaday ha socoto. Ciisaha dhulkan degan Somaliland annagu waxba ma haysana iyaga, laakiinse ragga baabaca iyo wax la yidhaha mooyaane xaggan ka soo duulaya daawanaysiin ee indhabiraalay fadhiyaana leeyahay, militarigiina beriisloo fadhiya, marna tuqushi weeraraya. Dee waxaasi dowladda wax la qaadan kara maahine. Haddaadan wax loo ogeyn, tallaabo ka qaada. Haddaydaan ka qaadayn, dee wax amar dambe niga sugayna horta jiri mayso. Haddaydan tallaabo ka qaadayn, wallahi ananu amri niga sugayn, annagaa ku dareerayna. Intaasaa ini leeyahay idinkana. Somalilandna waxaan ku doorsanaynaa iyada maba jirtaba. Dadka soo bu'aya, inamada Awdal State soo leh ee meelaha ku maqmaqanow, adeer waad lugu haysaane, iska kaalaya. Taasi kama shaqaynayso. Fircoon wuxuu wada ma shaqaynayso. Fircoon Geelle wallaahi inayna marayn, wuxuu wadaa inayna halkan ka dhacayn, inuu Saylac waxba ka samayn karin. Soomaad garan? Intaasina waa dowladdiina fariinta waa faray. Waar inamadaa yaryar, inamada halkaa ku maqan, Suldaan Wabar, Suldaan Wabar, suldaan aan jecelahay baa tahay, suldaan aan jecelahay ayaa tahay, suldaan dhaqan baa tahay. Iska kaalayo adeer, dadkaagii hoggaami. Intaad timaaddo dadkaaga wax kale ku hoggaami. Laakiinse inaadeer oo inaadeer annaga Xasan Gurguurta iyo Fircoon ha noo soo horkicin. Waxay wadaan ma rabno, waxay wadaan ma rabno. Ismaaciilowna naaraha aad hayso eed halkaa ku haysato ku soo afuuf balgadabuursi aan aragne. Diyaarado Bayraktaaraan haystaa, diyaarado waar naarahaad haysto soo daa. Waa lagu kari waayo soo maha? Soo daa. Wallaahi in annaguna aan abuurayno jabhad Jabuuti baabi'isaan hadda bilaabayna aan abuuraynaa. Canfarna waan la qabsanaynaa, Canfar waan la qabsanaynaa. Dagaalkaa ay samaysayna waan ku taageersannahay. Dagaalkaa ay samaysay, askartaa laysay, askartaa munaafiqiinta ay laysayna waan ku taageersannahay. Waa walaalahay Canfari. War maanta Gadabuursow, adiga iyo Ciise wax inii hadhay ma jiro. Haddaad sheekh lahayd iyo haddaad shariif lahaydba, wax Ciise inoo hadhadeed ma jiro. Xaaladdu way dhammaatay, way dhammaatay. Ha laga kaco. Tolkay reer Dudub waa nigu soo niigu celinayaa: fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, miyaanan layni hoosaasin. War Dudub wuxuu hahaa noqdo, Dudubo wixii aad ahayd noqo. Noocaan iminkaa tahay lama garanayo. War baabuurinimo dhex mari karo, qaata baabuurka halkaas soo mara, yaa inugu imanaya. Wuxuu sidana la dega, wax alle wuxuu sida la dega, qaatana, yuuna in dhex marin baabuur nimankaas leeyihiin. Gadabuursoona fadhiga ka kac, billahi calaykum, fadhiga ka kaca, hala kaco. Sheekadu way dhammaatay, wax dambe oo hadhahadeed ma jiro. Haddaad sii fadhiyaysayna idinka idii taallaa, idinka ayay idii taallaa. Anu waan inii sheegay, wallahi halkaasaa laydinku iman haddaad kici weydaan. Halkaas ayaa laydinku iman. Jaamacadaan ka baxay iyo wax shaqaynaya waxaas maaha. Ka kaca fadhiga. Dhulka markaad xoraysataan eed la wareegtaan ayaa jaamacaduhu inii shaqayn doonaan oo inii shaqaynayaan.
Ilma adeerayaal, ka kaca fadhiga. Ilma adeerayaal, ka kaca fadhiga. Waad arkaysaan labadaa nin wax alla waxay Ciise u dhimeen ma jirto, waxay ku sameeyeen ma jirto. Dariiqiiba dadkii ka afduubayaan, baabuurdiiba afduubayaan. Waar fadhiga ka kac, Gadabuursow. Waa kuugu celi, ree Dudubow, mar afraad. Ree Dudubow, ma tiid ree Dudubkii la yaqaani, nooc kalaad noqotaye. Damiirka maxaa idinka qaatay? Baabuurada idin dhex maraya dhaca, qaata. Raashinka ay wadaan kala dega, dagaalkana si cad u gala. Maxaa inii hadhay? Gala. Salaadiintana salaadiina anigaa inii duceeyey. Sidaa aad u aamusteen, Ilaahay ha inii aamusiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa ku mahadsan saaxiib daawashada muuqaalkeena. Subscribe saar bartan YouTube-ka. Tan isma qabin, nabadgelyo.